Barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jeedhe iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Injineer Cabdiqaadir Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Gabiley maanta xilka ugu kala wareejiyey taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Gabiley iyo taliyaha cusub ee xilkaasi loo soo igmaday. Munaasibadan xil wareejinta oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka iyo ka degmada, saraakiil ciidan, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ugu horeynta halkaasi ka hadlay taliyaha jeelka Gabiley Khaalid Sheekh Xuseen Nuuriye iyo Sheekh Xasan Jaamac oo ah imaamka masjid Jaamaca Gabiley oo taliyihii hore ku maamusay shahaado sharaf uu ku mutaystay wada shaqayntii fiicnayd ee uu la lahaa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista.
Runtii muddadii gaabnayd ee aan la shaqaynayey taliyaha qaybta Maxamed Gaashaanle Sare Maxamed Saleebaan, runtii waa taliye waxqabad ku suntan. Waxaa kaloo aan la iloobeyn sidii wanaagsaneydee marka maxaabiista xukun ku dhaco uu isugu dheeli tirayey sida maxaabiista loo qaabilayo ee xabsiga lagu soo wareejinayo, hadday tahay maxaabiista Wajaale, hadday tahay maxaabiista xabsiga Gabiley ku xidhan, mataqaanaa saldhigga ku xidhan. Taliyaha cusub ee qeybta Gaashaanle Sare Axmed Cabdilaahi isna waxaan ka rajeynaynaa sidaa wanaagsan ee aan u wada shaqaynaynay kolley tole isna uu kasii kordhin doonaa insha Allah.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa labada taliyaba, way isku xigeenoo mar dhoweydun bay halkan iska bedeleen oo Gabiley waa laba nin oo labaduba yaqaano oo dhowr goor kusoo noqnoqday. Waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa taliyaha tegaya oo in hawl fara badan oo wanaagsan noo qabtay oo aada iyo aada noola shaqeeyey oo guddiga wanaag fariista howlaheeda meel weyn kaga jiray oo xubin firfircoon oo habeen iyo maalinba aan ka fadhiisanin ahaa.
Marti sharaf kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday in taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Gabiley Gaashaanle Sare Maxamed Saleebaan Gooni uu ahaa haliyey daacad ah oo si xilkasnimo leh u gutay waajibaadka shaqo ee uu gobolka ka hayay. Barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jeedhe iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Injineer Cabdiqaadir Maxamed Cabdi ayaa iyana sii sabootiyey taliyihii hore, iyagoo taliyaha cusubna Ilaahay uga baryay inuu xilkaasi ku asturo.
Waa maalin farxad leh. Waxaan u baahannahay runtii taliyeenii hore ee qaybta inaan sii sabootino, taliya cusubna aynu soo dhaweyno, kuna gobolka kusoo dhawow. Runtii taliyihii hore ka dowlad ahaan si fiican baan u wada shaqayn jirnay. Waxaan xasuustaa maalmaha qaar aanu xilli adag qaraaci jirnay odayga, oran jirnay howlgal noocaasa loo baahan yahay, oo aanu si fiican uu nogala shaqeeyey runtii gobolka iyo degmadaba. Intaan iminka hadda joogay runtii waxaa jira howlo badan oo u baahan in lagu dhameeyo si dowladnimo, oo ay ka mid yihiin qolada Oromada soo gelaysa, ay ka mid yihiin xashiishadii iyo khamrigii iyaguna soconaya u baahan gacan adag in lagu qabto. Sidaas darteed maamul ahaan annagu gacan weyn baan siin doonaa haddaan nahay dowladda hoose. Waxaad nooga baahataan mar walba hi iyo hooba naga taagannahay.
Waxaynu xilka u kala wareejinaynaa labada taliya qaybeed, taliyihii hore ee booliiska ee Gabiley Maxamed Saleebaan Gooni oo runtii aad kasoo sheekaysan, nin odayana ahaa, aniguna shaksiyan aqoon badan aanuu leeyahay. Waa markii labaad aanu gobol labaad isugu nimaadno kana soo wada shaqeyno. Oday weyn buu ahaa runtii, booliiskana in badan ku jiray, wax badanna garanaya. Sharciga booliiskuna ciyaar maha. Booliisku waa ilaalinta, waa hay-adda ugu weyn ee qarankan leeyahay ee sharciga fulisa rayidka, sharciga rayidkaa. Booliisku waa hay-adda ugu weyn ee fulisa ee qarankan leeyahay. Taliyaha cusub Axmed Cabdilaahi Cabdi isaguna runtii waa oday aan si fiican u aqaano, shaqadiisana ka adag. Ilahayna waxaan u baryayaa inuu u fududeeyo hawsha Gabiley taallaa. Runtii ma hawl yara xaqiiqda marka laga hadlo, oo gobol xad ku yaala.
Ugu dambeyntii taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Gabiley Gaashaanle Sare Maxamuud Saleebaan Gooni iyo taliyaha cusub ee qaybta Gaashaanle Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi ayaa iyaguna sheegay ahmiyadda ay leedahay xil isku beddelku.
Muddadii 11-ka bilood ee aan joogay magaalada, runtii bulshada reer Gabiley noocyadeeda kala duwan si fiican baan booliiska haddaanu nahay ay noola shaqeeyeen. Waxaa la yidhahdaa askariga booliiska ahi wuu dhegala yahay, wuuna indhala yahay. Waa qof dhegala oo indhala hadduusan bulshada ku xidhnayn. Waxa aanu qabanno waa wax bulshadu ay aragtay. Meesha wax lagu xumaynayo bulshadu iyadaa maqashay, war halkaa waxaasaa ka jira, iyadaa joogto aragtay. Marka indhaha yaga iyo dhegahayagaba dee dadweynaha sita, bulshadaa sidata.
Markaan anagu iska hadallo reer Gabiley, dee Gabiley hore baan u joogay. Insha Allah waxbay naga xumaan maantana, waxbay naga xumaan maayaan. Dumarka, dhalinyarada, cid kasta oo bilayska la saaxiiba, annaguna saaxiib baan nahay. Cid kasta oo soo dhaweysana waan soo dhaweyneyna. Marka loo eego meesha aan ka imid, dadku waad nasanaysaa bay igu lahay.
Aniguna runtii waxaan qabaa meeshaan ka imi waa nasiimo weeyi. Matal habeenkii oo kale 12 gaari oo ciidan saariya magaalada gelaya, waxay galaan 5ta galabnimo, waxay ka soo baxaan 10kii barhka. Marka dadku seexdo laba gaarinaanu dib u gelinaa, labadaa gaari waagay ugu beriyaan, wixii dhaqaaqa bay soo qabtaa. 10 intaan idinka maqnaayo uu sheegayay taliyuhu, ma anaan seexan. Markaa guddoomiyuhu waa iga markhaati, ma anaan seexanin. Insha Allah tanna qofka dareensan 20 jir Mudug jooga baa ceebsaa lama qarin, ninka Gabiley jooga ceebsaa lama qarinoo madaxtooyadii waa 50 kilomitr jirta.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.